Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, cilmi baarayaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb gashay shirweynaha caafimaadka mideysan ee dalka oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirweynahan ayaa socon doona 3 cisho, iyadoo khubarada ka qaybgalaya isweydaarsan doonaan aragtiyo kala duwan, iyada oo ay horboodeyso barnaamijkan wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Mudane Maxamed Soomaaliya ayaa bogaadiyey barnaamijkan caafimaadka mideysan oo markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka qabsoomaya.
In la helo caafimaad mideysan oo isku xiran. Meeshaan saddexda beri aad joogtaan waxaa kasoo bixi doono qoraallo iyo cilmi baarisyo fara badan. Waxaan rajeyneynaa annagana inaan si gaar ah oo dhow aan ula soconno oo aan idinkala shaqeyn doono dhammaan wasaaradda xanaanada xoolaha bahdeeda oo dhan.
Shirka oo socon doona muddo 3 maalmooda waxaa sidoo kale khudbadda ka jeediyey dhinacyo badanna taabanaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalkan dhismihiisa, dib u soo kabashadiisa, mowqifka uu caalamka ku lahaa ee saxda ahay inuu soo istaago aqoonay ku xiran tahay. Aqoontuna yaanay naga noqonin keliya midda muxuu ahaay materialka oo laba laba lagu daray waa saddex arday. Hadda maalan barnaamijkan muhiimadiisa ugu weyn waa wacyigelin, soo maaha? Ninkaa miskiinka ahee caloosha xoolaha webiga qarkiisa la fadhiyay ee ku dhaqayay, webigaana wasaqoobi kara ma qabo, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo sheego, la tusiyo.
Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.